Iyo markii dalka uu la yimid isbeddel xagga amniga ah, ganacsatada ku nool dalka iyo dibadda ayaa waxaa markaasi ay ku dhiirinayeen inay markaa la yimaadaan mashaariic kala duwan oo markaasi ay ku maalgelinayaan dalkooda hooyo. Munaasabadda maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ganacsato iyo qaybaha bulshada ayaa ku saabsaneyd shirkadda DSTV oo xarunteeda labaad ka furanaysay magaalada Muqdisho, taas oo xarunteeda ugu weyn ay ku taalo dalka Koonfur Afrika. Mashruuca lagu hirgelinayo xaruntan waxaa dalka keentay shirkadda Galsom oo ka shaqeysa caasimadda iyo qaar ka mid ah dalka dibaddiisa. Cabdi Xalane Xirsi oo ah agaasimaha shirkaddan waxa uu warbaahinta qaranka u sheegay muhiimadda xarunta ay u leedahay ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga dalka.
Barnaamijkani wuxuu ku saabsanaa iclaaminta sharciyeynta amba registrationka DSTV Soomaaliya aan iclaaminaynay, oo ay wakiil u tahay hay-adda Galsom General Trading. DSTV haddaad maqashaan, DSTV waa production ay leedahay company lagu magacaabo MultiChoice oo South Africa lagu aasaasay. Barnaamijkaas buu bandhigiisa hay-addaas inay sharci tahay waddanka soo degtay aan ku iclaaminaynay. Waana alxamdulilahi, kambaniyaasha waxay yihiin Soomaaliya ku soo dhiiraday in lala mucaamali karo, ganacsi lala samayn karo. Kambaniyaasha waaweyn oo adduunka ugu waaweyn oo ka jira ayuu ka mid yahay, khaasatan dhinaca idaacadaha laysku marsiyo, the satellite services. In short, waxa waaye iclaaminta kambanigaas DSTV Soomaaliya in laga furay oo Soomaaliya uu ka register garsan yahay, taasun bay daahfurkeeda ahay.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, oo xarigga ka jaray xarunta iyo adeegan cusub ayaa sheegay ka xukuumad ahaan inay soo dhaweynayaan cid weliba oo maalgashi ku sameysanaysa dalka.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan munaasabadan idinkala soo qayb galo muhiimka ah ee shirkadda Galsom iyo DSTV Soomaaliya ay kusoo bandhigayaan adeegan cusub ee dhinaca horumarinta barnaamijyada TV-ga la xiriira, ha noqoto dhinaca cayaaraha iyo barnaamijyada kale muhiimka ah ee loogu talagalay warbaahinta ay ka baxaan. In shirkaddan Galsom iyo DSTV ay ku midoobaan hawshan muhiimka ah waxay ka tarjumaysaa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go-an tahay in la dhiirigeliyo maalgashiga, iyadoon ognahay in aan sameynay xeerarkii lagu dhaqi lahaa maalgashiga. Haddaba ugu badnaatay dhinaca media aan u aragno inay tahay mid runtii muhiimad gaara u leh in dowlad dhiska Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta iyo weliba isku wadka ummadda Soomaaliyeed qeyb weyn ay ka qaadan karto. DSTV waxaan ognahay inay tahay hay-ad caalami ah oo meelo badan kasoo shaqaysay. In maanta hay-adda Galsom ay ku guuleysato in ay wada shaqeyn yeeshaan oo weliba Soomaaliya ka howlgasho waxay tilmaan u tahay dhinaca Soomaaliya u jihaysatay, ha noqoto dhinaca maalgashiga iyo dhinaca horumarinta warbaahinta intaba. Mar kale waxaan kusoo dhaweyneynaa Soomaaliya ka howlgalka ay ka howlgalayaan. Dowladda Soomaaliyana diyaar ayay u tahay inay la shaqeyso iyadoo la raacayo dhammaan xeerarka inoo degsan. Wada shaqeyntoodana waan soo dhaweyneynaa.
Shirkadda Galsom ee heshiiska la gashay DSTV ayaa looga fadhiyaa inay dalka ku soo kordhiyaan adeegyo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.